Waa mashxaradaydii sida miinka maalinta aan marshaa, waa mashxaradaydii. Mursanaawga iyo ceebta waa inaan ka mayrtaahe. Mara iga dhacdaan doonayaa inaan mahiibtaahe. Maandeeq iyo raggeediiyaan rabaa inaan u mayraca eh. Maamul inay qabtaanaan rabaa wiilashaan mudane. Maalmadax iyo Muqdishaan rabaa inay midoobaane. Waa mahad Ilaahay inaan joogo mashxaradooda. Waa mahadsantihiin.
Sheekh Axmed Geedi Cilmi oo isagana halkan laba.
Iyo odayaasha iga horreysay ayaa hore u sheegtay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Geedi Cilmi. Waxaan ahay dadkii Cawl ku abtirsaday. Cawl wuxuu ahay, ma ahayn xoolo, ma ahayn xerana, ma ahayn, ninuu ahay nin. Sidaa daraaddeed meesha Cawl la leeyahay Ceyl Cawl la yidhaha, Ceyl Cawl haddaad taqaanid. Marka taariikhdaas u geli maayo, Sheekh Cali Maxamuud ah hore u sheegay iyo odayaasha iga horreysay, balse waxaan leeyahay Cawl ha noolaado, dadka reer Cawl ha noolaadaano. Waa ayidsanahay, waana hirgelaysaa insha Allahu. Asalaamu calaykum.
Sheekh Abuukar Warsame Sufur ayaan iminka mikrofoonka.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo arrintan taageerada ah ee gobolka Cawl. Anoo wixii aan ku hadli lahaa, macnaha in badan laga wada hadlay, in badana laga wada hadlay. Waxaan rabaa anigana in laygaga dambeeyo. Marka waxaan u rajaynayaa maamul goboleedkan Cawl guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa horumar iyo barwaaqo iyo dalka inuu.
Iminkana aan u yeerno Maxamuud Xareed.
Qiimaha leh, waa salaamantihiin marka hore. Marka labaad, dhammaan intina taqaan iyo intaan aqaaninba, waxa waaye Col waa taageersanahay, waana taageeraynaa. Waxaa intaas noo welisa, qofna waa taageeraya, qofna waxa waaye intay hor taageeraysa oo na taageertay waa mahadsan yihiin. Marka aan gaar ahaan aan isu sii sheego, aniga waxaan ku dhashay meesha la yidhahdo Masagawaay. Marka ciddaan i aqaanin iyo cidda i taqaanaba, waxa waaye gobolka anigu waxaan ku jiraa nimanka difaacayaan ku jiraa. Marka waxaan inta kale akhyaarta noo timid waa mahadsan yihiin, waana nagala lahay oo waxaa fadhiya dadkii oo aqoonyahanka ahay, dadkii naga lahay amba dhalasho amba naga aqoon badnaay ayaa lahayd. Hase ahaatee aniga waxaa la ii istaajiyey magacayga markii la sheegay ayaa istaagay. Marka gobolka Cawl waana taageeraynaa, waana garab taaganahay maal iyo muruq.
Maadaama uu Mr. Xareed uu soo hadal qaaday magaalada ama Masagawaay, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya soo mara, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, mar uu booqasho rasmiga ku tegay magaaladan ayaa waxaa loo bixiyey magacan Masagaweyn. Marka Masagawaay iyo Masagoweyn waa xaggaas. Marka dhinaca taariikhda laga hadlay, iminka waxaan u yeerayaa Cali Jarmal.
Dad xogogaala oo wax badan la socda ayaana taariikhda ka sheekeeyey. Marka ugu horraysa, waxaan ictiraafnay, oqoonsannay, la shaqaynaynaa, garab gelaynaa, u damaashaadaynaa, soo dhowaynaynaa gobolka la magac baxay Cawl. Waxaa kaloo intaas la jirta, waxaa la yidhi nin boqora Oo carro haystay aa magaalada waxaa la geliyey boqorka gabadhiisu wacalay riman tahay. Aa magaaladii oo dhan lala dhex qaaday. Boqorkina inuu ceebtii ka baxsado oo ka fogaadou rabaa. Markii dambe boqorkii wuxuu marti qaaday wixii magaalada ku noolaay. Berri bannaanka hebel la yidhaahdo ha laysu soo wada baxo, ha laysugu yimaado, anaadna marti ii tihiin, oo dadkii u gudbiyey, waana laga aqbalay. Waxaan ka xumahay inaadan warka dhuuxow haynina ood idinku isku mashquulsan tihiin ee isku mashquulsanaanina. Tii kale hadhow aniga mikrofon ma arkaayo, idinkuguma soo celi karo. Markii bannaanka la ysugu soo baxay, boqorkii gabadhii oo sidii Ilaahay u uumaya ayuu faras soo saaray. Wuxuu yidhi gabadhii boqorku uur ma leedahay mase ma laha? Waxaa la wada yidhi ma laha. Tubaha ha ku fushow yidhi mugga beledka waa loo soo arooraahe, tubaha ha ku fusho. Waxaan warkaas uga dan leeyahay xan badanaa jirta oo beryahan laysla dhex maraayay. Xantaasu waxay ahayd dadkan u damaashaadaya gobolka Cawl waxay wadaan dowlad goboleed ay kula dirirayaan Mareeg State ay wadaan aasuuqa ku jirta. Caawa waxaa kala caddaatay Cawl waa gobol, ma aha dowlad goboleed. Wixii xanta ahay ha heraano ee tubahana ha ku fusho. Waa dareensanahay inay xaajadu mahaas ka dhinneede moogta. Tan kale, taariikhda laga sheekeeyey ee dadka asal ahaan ka soo jeeda ay uga qayb qaateen gobonnimo doonkii iyo kuwo kaloo badan oo qarsanoon weli la sheegin ayaa jira oo lagu yaqaano dadka deegaankaas Cawl ka soo jeeda oo deggan. Gabadha hadda hadlaysaan u malayhaa in Xaaji Cumar inay tiri hadday diin tahay iyo hadday tahay dadnimo kale taariikhdaas inay jirto. Marka waxaan uga markhaati kacaynaa gobolka Cawl inuu yahay gobol taariikh wanaagsan leh oo dhinac kastoo laga fiiriyo dhaqaalaha, waxbarashada, siyaasadda, diinta iyo taariikhda wanaagsan oo loo soo maray qarannimadii Soomaaliya inay taariikh wanaagsan dadka ka soo jeedaahu ay leeyihiin ayaan markhaati ka nahay. Waa garab galnay, waa taageersannahay, xantina cawaday hirta moogta. Cirkaba caadku wow cabuur ma kasteen horta. Cirkaba caadku wow cambuur, ciddaayana beesha Cawl. Waxaan marka leeyahay shiribku moog tahay midna markaasuu kugu soo dhacaa, midna mid rag sheegay oo maantoo la sheegay ase munaasabadda markaas la joogo ku habboon aad gudbisaahay moogta. Kana hadda cawdo ugu soo dhaca. Dadka aftahanka ahoo ama shirba ama gabyana laba marxaladood ayaa fahmadu ku soo dhacdaa. Waa marxaladda uu aad u faraxsan yahay Iyo marxaladda uu aad u murugaysan yahay waay. Middaana marka murug maaha ee farxad waay. Ninkaan tallaal ka haysanoo kutuba taamiyow qabaa hadal la yidhaahaa jira. Ninkaan hooyadiis ahayn ama aan gabar ka qabin oysan ilmihiisa dhalin wuxuu joogaa shallaay. Xoog iyo xoolo haddii Ilaahay yidhaahdo wax mucaarada oo jiri doonana ma jiraan. Wuxuuna ka mid yahay gobollada Soomaaliya ka dhisnaan jiray ama ka dhisnaan doona ayuuna ka mid yahay ee tubaha ku fusho wixii cadada ka dambeeya. Wasalaamu calaykum.
Aan u yeero markaa abwaan Cabdiraxmaan Macalin Gaas, fanaankeena caanka ah waa Cabdirasaaq Gaadaco, waa abwaan Cabdi Ciise, Xamsa Muyidi iyo Cabdifataax iyo fanaaniin kale oo la jibi doonta. Waxaan idinku wareejinayaa marka iminkan kooxda fanaaniinta inay
Cawl hergasho